Dhaweed baa wataanan dheendhaysa gabaye, ma dhudhuminaya mahaan intaan dhex ka fiirsadoye. Mantana waxbaa igu dhashaye kuma dhawaaqine, andhuudhumiyo wataan wax badan dhabadayn jiraaye. Dhallinyarada Soomaaliya laysku soo dhigaye, dhallinyarada Soomaaliya laysku soo dhigaye, gobaannimo dhib loo soo maraye, dhunta la isgooyey, dhagax tuurayantuu dhiciyo dhimashadii Xawo, dhabayaasha dhiiggii qulqulay, maydkii dhaacadiiday, dharartaa nin joogaa xornimo kama dhaqaaqeene. Dharaartaa nin joogaa xornimo kama dhaqaaqeene. Dhitaa subag la dhayiyaa karuur dhilka waada buuxa oo waalidkiinnii dhigay bay dhama yidhaahdeene. Adinkoonu soo dhidhiidin baad midii dhuurateene, dhefiyo macaan waxay lahayd wadha dhaamiseene. Dhefiyo macaan waxay lahayd wadha dhaamiseene. Dhowr sano ma mahaan hayaye ilaana dheeraatay, oo sidaa dhibaaneed qalbiga iga dheeri raatay, ayuunbaa dhabehelay fasaxayaan ku dheelmadoye. Dhankuu hadalku iiga daaran yahay waanu dhaadhaceeye. Dhadeegiyo laboodaniga oon kala dhantaalaynin, anigoon dhaleeciyo xumaan idinku dheehaynin. Dhallinyarada Soomaaliyey laysma dhaawacoye, bal dhegaysta xaajadu halkay idinka dhaafayso. Haddii aabbaha daar dhisayee dhidibadu taago, amuu dheeman lacageed lahaa waad ka dhaaxashaaye. Haddii aad daraasha leedahay caqliya waad ku dheeregtaaye, cilmigii lagu dhigi tagaa waa ku dhaadhaceeye. Lagu dhigi tagaa waa ku dhaadhiciye. Dhar magaalo waad xidhan ka dhaadhowr casho qurahe, dhasheedii sidii loo noqdaa dhibi ka joogtaaye. Laxdhowkan iyo abaar moogaya daxa maaqasheene, ha yeeshee dhigeen inuu yahay baan dhar ku maarayaaye. Dhigeen inuu yahay baan dhar ku maarayaaye. Murtida dhuuxa ruux dhegaalabay sahal ku dhaaftaaye. Murtida dhuuxa ruux dhegaalabay sahal ku dhaaftaaye. Mid dhoofiyo mid intada cabbaan dhimaana noolayna, iyo qaar kaloo dhoohan baa dhooban meelahaye. Dhegtuu waxaanay doonaynin baa dhacayay waayaye. Naftaa waxaad u dhibtiyo wax laga dhowrsadaa jiraye, iska dhaafo waa lagu dhintaa dharanta ceebeede. Afartaa dhadiyo wowga iyo dholma kaa caddeeyey, dhodgabaagu igama taga ee maysku waada dheehay. Dhabihiisa meeshan la rabay dhinaca mau saaray, ma dhuudhumiyo weligayba waa dhabadayn jiraaye. Dhallinyaro haddii aad tihiin laysu soo dhigaye, dharaaraan warkaa isdhaafayee dhuraya reeryowgu. Dhabartii xalay baan maqlayo waa ka dhiidhiyaye. Dhabartii xalaytaan maqlaye waan ka dhiidhiyaye. Dhukuuskiya gumaystii ma tegin dhiiranaan jiraye, Afrikayuu soo dholoolayaan say u dhuumiyaane. Dhulkaanaga kuwii qaybiyayee dhacaamuhu yeelay, dhibantiiba weeli may biskoon dhaawicii horaye. Weligoodna dhaagartii xumayd dhaafi maahayaane. Miduu lacaagu dhiibiyo miduu dhowr kunka dhowr ninka adeejo, dhanay kaga wareegaanba waa soo dhex geelayaane.
Dhigmeeradkiibaa xigiyo aan ku dhaansado. Afarta dhadiyo wowga iyo dholma kaa caddeeyey. Dhoodgabaagu igama tagaye maysku waada dheehay. Dhabiisa meeshaan la rabay dhinaca mow saaray. Ma dhuudhumeeyo weligayba waa dhabadin jiraaye. Shaqaaluhu dhankuu kaga jira loo dhabiiltamaye. Dhayihii waxaa raggaanihiyo dhidii badiisiiye. Dhaqaalaha markuu rabo kuwii dhibayaa nahaye. Markii ay dhafoor taabashiyo dhadashaada gaarto, dhufaysyadaa kuwii gelaahayaan dhuumasha aqoonin, dhiiggana u daadinahaya ee dhiiran baa nahaye. Dhiiggana u daadinahaya ee dhiiran baa nahaye. Dhaldhalaalka guudnimo guryahaan dhehashaada fiican. Dhulka horuu markiisiyo markii dhaqan la doonayo, nimankii dhismaha loo gartayee dhiran baa nahaye. Dheefuu dad waada leeyahaye shalayta loo dhiibay. Ninkii keligii dhuunyana haya ee dhagaar u geynaya. Dhaqsaa kuwii u soo qaban haya ee dhadhacshaanahaye. Dharkaan xidhanno dheefkaan cun iyo dhuni waaxa yaalla. Dhulkaa kuwii ka soo saaraya ee dhuuxayaa nahaye. Meeshii dhaliil laga gartiyo dhibic yaroo leexsan. Dhaqsaa nimankii toosinaa haya ee dhabayaa nahaye. Dhabarkiyo lixaadkaanu nahay dhibsan weligiise. Dhabarkiyo lixaadkaanu nahay dhibsan weligiise. Dhudhunkiyo laf dheertaanu nahay dhuxa bawdyahaye.